Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland ay si weyn ula amakaagsan yihiin nidaamka dowladnimo ee Madaxweyne Biixi haatan dalka u jiheeyey, isagoo su-aal geliyey sababta madaxweynaha ku kaliftay inuu waddadaas qodxaadta badan maro.
Oo aan doonayaa warbixin inaan idin siiyo oo aan dadka baraarujiyo oon u sheego sida wax loo wadaa si munaasiba inaanay ahayn. Wixii dhacay waa og tihiin, dalka siduu yahayna waynu ognahay, xaaladdu siday tahayna waynu ognahay. In dalkii la maamulayo oo cid kala maamulayso waa og tihiin, inay tababarra ka socdaan waa og tihiin, oo cid aan innaga ahayn ay tababar ka waddo waa ogsoon tihiin. Kudladdii meesha qabsatay dadka intiisa kale waxaanu ugu ku baraarujinaynaa inay tashadaan, inay dalkooda u taliyaan, inay siday imaka wax yihiin ay wax ka beddelaan oo aanay macquul ahayn. Madaxtooyadan raranayaa ku socon maayo dalku. Wax walba waxaanu dhiimanayaa in adeerkay maxkamaddii, maaliyaddii, ciidankii, ururadii bulshada, xaafadda ilmaadeeraday baa leh, magaaladana ilmaadeeraday baa leh, xaafaddana waxaan u rarayaa xaafaddayadii. Waar waxaas wax soconaya maaha. Dadkana waxaan u sheegaynaa waxaas inaanay wax soconaya aanay ahayn. Hargeysa waxay leedahay madaxtooyo iyo waxay leedahay State House-kii Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa oonu ku baraarujinaynaa cid kasta oo hantida ummadda maydhaantay oo hantidii ummadda qaadatay oo intii Siiraan yahayey iyo inta imakaba in laga daba tegi doono oo ay giddigood xaaraan tahay wixii lagu bixiyey. Baanu u sheeganaa ummadda aanay u cuntamahayn oonay soconahayn oonay waxaas wax hirgelaya ahayn. Ummaddana waxaanu u sheeganaa inay ku baraarugaan, waddankooda hoos u eegaan, nabadgelyadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, oo ay nooca wax loo wado aanay aqbalin. Xusbiyadu waxay soo jeediyeen mucaaridkii inay qaataan oo ay aqbalaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay dadka waxay doonayaan ku baraarujiyaan baanu ku taageersannahay oo aanu doonaynaa inay aqbalaan.
Dhinaca kalena waxa uu boqorku ka hadlay dad dhowaan laga soo xidhxidhay degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay in haatan jeelka lagu ilaabay, iyo dadkii laga raray xayndaabka madaarka caasimadda, kuwaasoo ilaa hadda baafinaya dhulbeddelkii hore loogu ballan qaaday.
Imanka xaafaddan Maxamed Mooge ee dadkii u kacay ee cashuurtoodii la cunay ee cashuurtoodii guryaha lagu dhisanayo ee yidhi waxaanu nahay, waxaanu samaysanaynaa maamul, oo jeelasha ku jira oo lagu ilaabay durba, waxaanu leenahay iyagana bilaa shuruud ha lagu soo daayo oo xorriyaddooda ha helaan oo hadda laga bilaabo ha la soo daayo. Waxaanu u sheeganaa kale dadka kale ee toban tobankan sannadood lagu xukumay ee reernimada loo xukumay ee cadaawadda loo xukumay, waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha helaan. Waxaa lai sheegaya saxaafadda qaar ka mid ah in la target laga dhigtay sida Saab iyo jariiradda la yidhaahdo Foora oo kale. Waxaanu leenahay iyagana ha laga xishoodo, shame on you baanu leenahay iyagana.